Anagu mama diidno, waananu naqaanaa bay yidhaahdeen nabad haddiina lala qaadanayo, waanu garanaynaa bay yidhaahdeen nabad iyo dadka ummadda beelaha Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna waa walaal bay yidhaahdeen. Beelaha Somaliland ee waqooyi degana waa dadkayagii, walaalana waanu nay bay yidhahdeen. Wax nabada oo aanu diidnayna ma jiro, wax nala soo hadlayna ma jiro. Waxaa kaloon halkan ooga gudbinayaa hadal nin weyn, suldaankayga guud, Suldaan Daawud. Ha dhex cararin ragga kursigooda iyo xukuumadda ee danaha gaarkaa wata. Adigoo suldaankii guuda, yaan sulaadiintaad ku socoto ama garaadadaad ku socoto ayna ka soo celinin iyadoon lala hadal, iyadoon lala hadal. Oo aan lala hadal. Nalama soo hadale, iska noqda. Adigoo suldaankii guudaha ku dhex jiri dadka caynkaa loola hadlo. Weli waad yar tahay. Aabbahaa meel aan looga yeedhin aanu la sii hadal mooyaane meel kale ma tegi jirin. Laakiin intaasi waa inta yaraanta, waana Muuse iyo xukuumaddiisa iyo dadku u yeedhanayey uu tiinka jiirhsiinayey. Okay. Isugada yaan la odhanin adoo suldaankii guuda, suldaan, anoo aad kuu soo salaamaya, intoo lagu dhex raaqiyo, lagu dhex raaciyo qabad miidhan, yay garaadadu soo odhanin aabbaha baanu naqaanay oo nin wanaagsan ahaa, laakiin annaga wax warana looma soo dirin. Iska ilaali. Waa shaqadii Calacasta, waa shaqada xukuumadda Muuse, waa shaqadii Buuni. Ha dhex gelin dee. Suldaan, nebigii baa qaldamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay un baan qaldamin, laakiin wixii dambe ka sii ha dhex qaadin. Suldaankii guud baa tahay, sharaf iyo karaamiyo cisi baanu ku haynaa. Nin dhalinyaraa baa tahay. Wixii weli waa lagu dul qaadanayaa, suldaan. Marka waxa weeye arrimaha waa inaad ka noqotaa. Suldaankii guudna waa marayaa, waanu nala soo hadlun, waa in la yidhahdaa. Haddiise qabad miidhan lagu raaciyo oo dabeetana in habaaroo miidhan iyo waxay jambaqay dawladdu soo urursatay intoo lagu raaciyo, garaadaduna ay soo hadlaan oy dabeetana war xukuumadina lama soo hadal, dadkay soo direennana lama soo hadal, waxa weeye ninka keliya la garanaya baa tahay ee suldaankii guudahi. Ha dhex gelin dadka qabadkaa, suldaan. Waana kuu soo ducaynayaa, waana ku salaamayaa, aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Waayo, intaa waxaan kaga gudbayaa suldaanka oon leeyahay iska ilaali foosto gobolooyinkaa raaci. Waaye, waxaa kaloon halkan ooga gudbayaa beelweynta Garxajis. Annagu niman Isaaqa baanu nay horta. Caawa iyo berriba niman dee Soomaali ah, Soomaalina waxaanu ka nahay niman Isaaqa, waxaanu ka nahay beesha dhexe. Waxaanu la dhalannay 8 ninoo reer Sheex Isxaaqa, Arab, Habar Jeclo, Habarawal, abtiyaashay Ayuub, Toljecle, sideedda reer Sheex Isxaaq. Annagu waa xukuumad Somaliland ee Muuse madaxweynaha ka yimi, waxna waa xusbiyo qaran baa la yidhaahdaa. Annagu dee waddaniyoon jirin baanu jirnay, UCIDoon jirin baanu jirnay, oonu dadka iyo beelaha Somaliland ka mid ahayn, oonu beelaha Isaaq ka mid ahayn, weligeena ka mid ahaanaynaa, oo beelaha waqooyi degaanu ka mid ahayn, oo beelaha Somaliland degaanu ka mid ahayn. Dhaqankayaguna ma aha intaanu Dhulbahante u tagno Inaanu dowladdu soo raacno ama aanu intaanu ciidan qaran keenno aanu weerarno Dhulbahante, nagama geydaan, inina iman mayno. Xukuumadda Somaliland iyo bahaysaysta Dhulbahante, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dhulbahanta haysaysta waa dowlad iyo reer halkaa degan. Wayna soo martay tan oo kale. Raggii ciidan beeleedka keenay waa noo suntan yihin, wayna joogaan, wayna imaqlayaan. Annagu waxa weeye, hadday xukuumadda iyo Dhulbahante iyo Ingiriiskii waa isdileen, haddii xukuumadda Muuse iyo ay shacabkeedii iyo dadkeedii cashuurta siinaya ay wada dagaalamayaan, anuu qof yaroo meelaha ka soo hadlay garan maaye, qof yaroo meelaha ka soo hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Quulow, live baan ku jiraa, miyaan kaa qayb geliyaa?
Live-ka haya waxaa iga fadhiya Yuusuf Madoobe.
Waan garanayaa inaad ere live baan ku jira, ayaan hadalka dhammeeya, sidaa ugu jir, sidaa u dhegaysaba.
Hay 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 hay.
Waxaan idiin sheegayaa markaa, beel ahaan sideedda reer Sheekh Isaxaaq baanu nahay, beelaha Somaliland ka mid ah. Haddii aanu beesha Garxajisnahay, siday sulaadiintu sheegeen, beel Somaliland oy xukuumaddu ku duushay, haddaanu Garxajisnahay idiima raacno, ciidan beeleed ma keenno. Haddaanu arrintooda gelaynana nabadgelyaanu ku gelaynaa. Waa sida ay sheegeen. Wuxuu yidhi siriyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala. Haddii xukuumadda Somaliland iyo Puntland isku, haddii xukuumadda Somaliland iyo Samaroon isku kacdo, Samaroon ay annagu idiima nimaadno, beel baanu nahayo Isaaq ka mid ah, Isaaqna ah, Garxajis la yidhaahdo, inaanu idinkala qabanno waa laga yaabaa. Se idiima soo raacno xukuumad ay siryanaysaan oo ciidan qarana, ciidan uma keenno, idiima soo raacno, idiima nimaadno. Haddii beesha Habarawal iyo xukuumaddu isku dhacaan, beesha Habarawale iyo abtiga ah, annagu haddaanu nahay beesha Garxajise Isaaq ee Garxajis, idiima nimaadno, ciidan beeleed dowladda ma siino, idinkuma tagno. Inaanu idinkala qabanno se waa laga yaabaa, aanu idin dhex galno. Hadday tahay beesha Harti iyo Dhulbahante, Laascaano iyo Garaadada iyo beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli baynu dhulka wada degnaynu wada leenahay, isku Somalilantan nahay, ilaa isku waqooyiga nahay. Tan iyo weligay baanu isdaba soconnay, tan iyo weligay baana lahaa war bulu yarkaadiya Xamar hayna geynine raggii lahaa. Haddii xukuumadda imanka kow iskaga siinaysaan, waa xukuumad qaran weeyaan oo waxaa ka madaxweynaa Muuse Biixi Cabdiyo, waa qarankii. Hadduu qaranku laynayo dadkiisii, Dhulbahanta dee waa iska celinayaan, waa kuwa dagaalamaye. Ila rag waa iyo waadoo kaleo, kuwa halkan joogaana waa rag, kuwa xaggaa joogaana waa rag. Idinkuma nimaadno, ciidan beeleed Garxajisa ma soo ururino, qoryo ma soo ururino, hub ma soo ururino.